أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta oo maalin Axada nasiib u yeelanay in uu soo siyaarto sheekheena Sheekh Maxamed Idriis. Halkan aynu ku qaadan doono insha Allahu tacaala muxaadaro magaceedu yahay xuquuqu alabnaa'i calaa aabaa'ihim, ama xuquuqda ay awlaaddu ku leedahay aabbayaashood, ama waajibaadka aabbaada ka saaran ilmahooda. Sheekheenna Sheekh Maxamed ayaa insha Allahu tacaala inoo faahfaahin doona mowduucana, si wanaagsan noogu qali doona. Marka waxaan leenahay sheekh falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، وأن يرزقنا وإياكم الاستقامة والصلاح والثبات على دينه والنصح لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كما أسأله سبحانه أن يصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأن يجمع أمورنا ويجمع شملنا، وأن يكبت عدونا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. تعلمون أيها الإخوة أن الله تبارك وتعالى أنزل لنا كتابا حكيما محكما، أنزله الله تبارك وتعالى بعلمه وحكمته. Kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey, oo Ilaahay nagu sharfay, oo Ilaahay nagu karaameeyey, oo Ilaahay noogu bayaaniyey wax kasta oo khayr ah, inuu nagu hanuuniyo jidka ugu wanaagsan wax walba, siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wa kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yaqusu cala bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wainahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Hanuun iyo naxariis buu u yahay dadka mu'miniinta ah, ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah ee rumeeya hanuun, inay ku hanuunaan oo jidka wanaagsan uu ku toosiyo oo khayrka ku hanuuniyo, caafimaadna inuu u noqdo min kulli daa, jiro kasta iyo cudur kasta inuu caafimaad uga noqdo.
Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin. Waxaan soo dejinnay qur'aan u ah naxariis iyo caafimaad dadka mu'miniinta ah. Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dadka daalimiinta ee naftooda dulmiyey ee kufriga iyo shirka ku jira waxaan khasaaro ahayn uma siyaadinayo iyaga, waayo way ka tageen. Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Raaca buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa laydiin soo dejiyey kitaabka kariimka ah laydiin soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, kayrkiis awliyaha ka dhiganina hana raacinina. Qaliila maa tadakaruun, waxay yar tahay intaad wax xusuusataan ama wax fahamtaan. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab aan kuu soo dejinnay ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala ee mubaarak ah ee baraka ah, kulligiis mubaarak ah ee barakaysan. Liyadabbaruu aayaatihi, si ay ugu cibro qaataan oo u tadabburaan oo ugu fekeraan aayaadkiisa, si ay ugu fekeraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kitaabkaas kariimka ah nagu karaameeyey, waxyaalaha ugu muhiimsan uuna siinayo waxa weeye inuu naga saaro mugdiga oo noo saaro iftiinka. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kitaab aan kaga bixinno dadka dulumaadka iyo mugdiga oo aan ugu bixinno iftiinka. Haddaan kitaabkii Ilaahay iyo hanuunkiisa iyo awaamirtiisa iyo waxa uu nafarayo aan la qaadan, mugdi baa lagu jiraa, waxba lama arkayo, waxbana lama fahmayo, noloshuna nolol dhib badan bay noqonaysaa oo mugdi ku jirta oo aan iftiin lahayn oo aan nuur lahayn. Nuurkana Ilaahay baa bixiya, nuurkaas qalbiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, nuur liimaan wa nuur lqur'aan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ruux iyo nolol buu Ilaahay ka dhigay qur'aan kariimka ah. Ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim siraat illahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala na siiyey sidaasuu Rabbi u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhiim ah oo waajib ah in lagu fekero, in la tadabburo, in la dhuuxo macaanidiisa oo hanuunkiisa la qaato. Taasna waxaa lagu heli karaa in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaha loo raariciyo oo si wanaagsan loo dhegaysto oo si wanaagsan loogu tadabburo oo wax badan la akhriyo oo wax badan lagu noqnoqdo oo wax badan ama qeyb ha ka akhriyo qofku ama kitaabka ha ka akhriyo habeen iyo maalin, aanaa alleyl wa atraafa annahaar, waqtiyada kala duwan inuu kitaabka Ilaahay akhriyo, inuu ku dadaalo, inuu Ilaahay weydiiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo qur'aanka kariimka iyo fahamkiisa. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr badan ayuu siiyey, khayr badan ayuuna u furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin buu u bixiyey qofka, nuur buu u bixiyey, nolol buu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka iyo qur'aanka ku noolaaday dad nool buu Ilaahay ka dhigay, dadka aan fahmihayna ka dhiga xiranna amwaat buu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad aan noolayn oo dhintay, amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxay kala ogyihiin ma laha, wax ay nuurah oo iftiina oo ay haystaan ma laha, laakiin dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iftiin uga dhigay. Marka kitaabka Ilaahay wax laysku wacdiyo oo laysugu sheego wax isagaa ugu weyn, isagaa ugu weyn. Wax laysku wacdiyo isagaa ugu weyn, wacdi ka weyni ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wacdigaan idinka tegey labo wey, Mid hadlaya iyo mid aamusan labaduba waa wacdi. Mid aamusan oo shib ah oo saamit ah iyo mid hadlaya. Midka aamusan waa geerida, mowdka. Maalin walba qof baa dhintay, waa wacdi, waa waxiid, waa xusuus. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, wacdi weeye. Wacdi ka weyne ma jiro. Wacdiga kaleeto waa qur'aanka, qur'aanka kariimka ah oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid. Qur'aanka ku xasuusi, qur'aanka ku akhri. Wa an atluwa alqur'aan, qul inii umirtu an acbud allaha raba hadihi albaldata aladii xaramaha walahu kulu shay waumirtu an akuna min almuslimiin waan atluwa alqur'aan, waan atluwa alqur'aan, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka saasuu ugu amray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Bal gaaladii iyo mushrikiintii Quraysh ee Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogay, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku amray qur'aanka inuu kula jihaado. Sidee qur'aanka loogula jihaaday? Falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Kula jihaad baa leeyahy, qur'aan kula jihaad. Waxay ahayd qur'aanka inuu ku dul akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka inuu ku dheganaado, qur'aanka inuu akhriyo. Qabaa'ilka markuu u tago diinta uu cardinayo, qur'aanku ku akhrin jiray. Yaqra' calayhim alqur'aan, way dhegaystaan, way la cajabaan, hadalkiisay la yaabaan, suu u rakiban yahay, suu isugu xiran yahay ayay la yaabaan, la cajabaan. Carab bay ahaayeen, way fahmayeen macaanida qur'aanka. Waxaa ka mid ah maalmaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin isagoo Kacbada fadhiya oo meel keligiis fadhiya ku tukaday, oo nimankii Quraysh ahaana naadigooda ay fadhiyaan oo Kacbada dhinaca kale ay ka soo jeedaan, ayaa odayaashii oo meesha fadhiya, Abujahal iyo Ubaya bni Khalaf iyo Cutba ibni Rabiica iyo Shayba ibni Rabiica, Waliid ibni Almughiira, odayaashii jamaamiirtii Quraysh ayaa meesha fadhiday oo kulligood wada mushrikiina oo diiday islaamka. Odayaasha waxay yidhaahdeen, odaygii Shayba ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, Shayba ibni Rabiic, Cutba ibni Rabiica ayaa wuxuu ku yidhi raggii kale: niman yahu, maanta bal aan ninkan u tago Maxamed, bal aan arrimo u sheego oo arrimahaas miduu ka doorto yaa aan ka aqbalno, lacalla inuu fidnadan iyo dhibaatadan iyo isku soo horjeedkan ina kala haysta iyo imtixaanka ina kala haysta uu fududaado. Waayahay baa la yidhi, idhab ya Abalwaliid, hore tag, haddaa xal ka soo helayso u tag, bal la soo hadal. Waayahay buu yidhi, isuga. Waa tegey, nebiga alai slat slam buu u yimi oo la soo fadhiistay. Wuu soo dhaweeyey nebigu alayh slat salaam. Wuxuu yidhi: maandhow, arrinkan aad la timi ee tolka aad ku kala qaybisay, reerkaagii aad ku kala jebisay, dadkii aad ku kala kaxaysay, oday iyo wiilkiis isdileen oo nin iyo naagtiis isdileen oo kala tageen oo labadii walaalaha ahaa kugu dirireen, arrinkan aad keentay tolkaa dhibaataad u soo jiitay, Quraysh waad kala jebisay. Arrimaan kuu soo bandhigayaae midood maanta ogolo oo ka garbaxa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qul asmac yaa Abalwaliid. Waaya, soo daabuy Abalwaliidow, waan ku dhegaysan. Wuxuu yidhi: arrinkan ku haya ee aad ummadda ku kala jebisay, haddaad ku doonayso xukun iyo inaad cid wax milkiso oo boqor noqoto, waa ku boqoraynaa, xukunkaan kuu dhiibaynaa, tala adiga la'aantaa ma goynin. Haddii arrinkan aad ku doonayso xoolo, xoolaan ku ururayna, ninka noogu xoolo badan ilaa noqoto. Haddii arrinkan aad ku doonayso adduunyo iyo gabdho aad guursato qurux badan iyo guryo iyo gabdhaha noogu fiican baa kuu guurinayn. Hadduu jiro yahay ku haya, cudur ku hayana, caafimaad baan kula raadinaynaayo meelahan kugu soo daaweynaynaa, meel kasta adduunka ha noqoto, waxay doonta ha naga qaadato. Laakiin arrinkan aad keentay arrin loo dulqaadan karo maaha. Talooyinkan mid qaado.
Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam, ma dhammaysatay Abalwaliido? Awa qad faraqta ya Abalwaliid? Wuxuu yidhi waa dhammaystay, muran badani meesha ma jiro. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaba anigana iga dhegayso. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Xaamiim. Tanziilu min alraxmaani alraxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Waqaaluu quluubuna fi akinnatin mima tadcuuna ilayhi wafii aadaanina waqrun wamin baynina wabaynika xijaab facmal inana caamiluun. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid fastaqiimuu ilayhi wastaghfiruuh wawaylu lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati kaafiruun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaa'a lisaa'iliin. ثuma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilأrdi i'tiyaa طawcan aw karhaa qaalataa ataynaa طaa'iciin. Faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayni waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana الsamaء addunya bimasaabiixa waxifdaa dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim. Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saacikati caadin wathamuud. Halkaa markuu marinaya nebigu calayh salaatu wasalaam uu suuraddaas Fusilat horraankeeda ku akhriyey, ayuu odag gacanta taagay. Wuxuu yidhi, nashadtuka Allah, qif, jooji, intaa ku jooji, Ilaahay baa kugu dhaarshay, intaa ku jooji. Saaciqada markuu maqlay in laydinku halaagayo saaciqa mithla saaciqati caadin wa Thamuud haddaad diidaan kitaabka Ilaahay, ayuu halkaa markuu marayo oo yidhi okaadi. Wuxuu yidhi, ma maqashay Abalwaliidow arrinku inaanu ahayn arrin xukun iyo xoolo iyo gabdho la guursado iyo wax kale inaanu ahayn? Ma maqashay rabbigii qur'aanka soo dejiyey siduu kula hadlay? Hadde waana dad carab ah oo carabiga fahmayay ahaayeen oo luqadoodii uu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin. Wuu ka soo dhaqaaqay odag, odayaashii buu ku soo noqday. Waxaa la yidhi odayaashii markay arkeen isagoo soo socda, walle odagu wejiguu ku tegey weji aan ahayn buu ku soo noqday. Ninkii wejigii uu ku tegey weji ka duwan buu ina kula soo noqday. Markuu odayaashii u yimi wuxuu yidhi, nimayow dhegaysta Quraysha, ninkan Waa inaga dhashay, waa tolkeen. Anigu waxaan idin leeyahay maanta taladayda madaxa aniga iga saara talaxumadaas, ninkaas ka wareega, jidkiisa ka bayra, ka leexda dariiqiisa. Hadduu cariga qabsado oo soo baxo, sharaf bay noo tahay, se Quraysh waa nin Quraysh. Hadduu isagii Carabta kale isdilaan oo uu ku jabo meelahaasna, hadda waaba laynaga kaafiyey. Marka aan iska dayno ninkan, bannaanka aan ka marno. Waa ku soo sixraa la yidhaha, wuu ku soo sixray ninka, waa ku soo sixray, sixirkii buu kugu soo akhray. Nacam, Qur'aanka kariimka ah wuxuu leeyahay suldaan, wuxuu leeyahay quwad, wuxuu leeyahay ruux. Maxaa yeele waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka waxaa loogu soo dejin jiray, Ilaahay Nebiga ugu soo dejiyey awdaac inuu ka hadlo, nolol taalla inuu ka hadlo. Ma aha kitaab layska dhigo inta la laalaabo la barakaysto oo miiska layska saaro, maaha. Looma soo dejin saas. Waxaa loo soo dejiyey in hadalkiisa inta la fahmo aad aragto inuu adiga kula hadlayo, aayad walba inay adiga kula hadlayso. Qaabkaas marka aad u qaadato. Asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay Beder tageen oo dagaalkii Beder la galay ee laga soo noqday, 70 gaaladiina waa la dilay, 70na waa lasoo qafaashay, xoolana waa lasoo qaaday. Waa la iskhilaafay marka arrinkii baa laysku khilaafay, ra'yi taladii baa laysku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen raggan ha la laayo, qaar waxay yidhaahdeen maya, ha laga qaato fidye, ha laga qaato oo xoolaha laga qaado, madax furyaha laga qaato. Anfaalkii iyo qaniimadii taladeed waa la isku khilaafay. Iyadoo xaaladdu saas ay tahay, nebiguna calayhi salatu salaam taladii uu qaatay Abibakar oo ah nimankan in madax furya laga qaato, taladii Cumarna ay ahayd in la saafo oo birta laga saafo oo gaalada laga dhammeeyo dhulka ilaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay carriga marto, ayaa Qur'aan Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey. Dadkii mu'miniinta ahana waa la wacdiyey. Waxaa isku khilaafaysaanna waxaa la yidhi ma aha arrinkeeda inaad isku khilaaftaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa iska leh. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuuli fattaquu allaha وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Xataa iyaga waxaa loo sheegay ceebahoodii iyo murankii iyo doodii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la doodayeen iyo dagaalka markii loo soo baxayay say u nacayeen baa Ilaahay subxana wa tacala xaqiiqadooda farta ka saaray. Mu'miniintu sifooyinkooda sida ay yihiin baa loo sheegay. Khilaafka iyo nisaaca joojiya ayaa la yiri oo Ilaahay ka baqa oo ka yaaba. Arrinkii khanaa'imta gacantooda laga wareejiyo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku tala leh baa la yidhi. Qul ilanfaalu lilahi waarasuul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daaya amarka iyo arrinka.